Diray Beelay u timid, waxay tiri lacag lama aruurin karo ilaa aan lawyer soo helno. Lawyer aan raadin doonaa, kan iyo kanaan ka dhici doonaa. Lawyerkaas markaan keenno, aan soo ogaano qiimaha inta ku baxa, kadibaa la aruurinaa. Gasayna siiday islaan oo la dhahayay ma aqaano. Beele iyo Maxamed Cali baa soo sheegeen. Waxaa la yidhi hadalkeedaa jira. Hadalkeedii aan maqalnay, kabacdina waa la waayay qof $1 aruuriya. Xafladaan dhigaynaa, fundraise lacagaan ku aruurinaynaa la yidhi. Waa la keenay in allaale intii ila samayn lahayd. Gaas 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 korigoosaa laga wada baxay. Marka aniga waxaan idhi khalaas, hool 3500 aan soo ijaaray. Shalmaa daraataan waxaan dhahay walaalay, waa fasaxo hoolkaada kuu yahay. Hadda waa arkayseen gabadhii oo baraanburi jirta, xafladaha ka baraanburi jirtay, inaan ku iri wiil inaa hortiina ku lahaa walaalow gabadhi xataa tabaran ku waco xanuunka iyo stresska aan qaaday. Naciimo 17ka bisha schedule-keeda ha ku darsato inay ijaarato, waa dadaa u baahan is aroosaayo oo xaflada dhiganaya. Marka saasaa aniga iri maahane, qof ma eedayn, qof ma dhaleecayn, qof ma magaciisiyey. Maxaa Calina wuu ogyahay problemka oo telefoona uga soo hadalnay. Tabar uu asagu waayey inuu lacag wax uga aruuriyo, inuu maxaa la yidhaha wuxuu ka mid yahay dadkii. Marka qof aniga rabtay hadday rabtayna inay lacag inay lawyer ila qabato ma jirin. Dad iqayaanaa moogii, dad kale ma aana arkin. Qof walba wuxuu ii qabtana asxaabtiisa kalaabaa liya jiro ku leeyahay. Qof walbana tiisaatayda ka horeyso. Xataa waxaan waayay cod qof igu soo Maxamed Daa'ud aan caawino. Gabar surada halkaas fadhisaa ka mida $1,000 dhiibaya yaa challenge ila galayay tira. Gabar kaloo ayaan la ceyraho abtigee dhalay tira anaa kun dhiibaya. Maxaa iskugu qolka wax kureeyay ahayd qof xataa ka aruuriyaa la waayay. Aniguna ma tuugsan karo. Marka caafiya calalax caafiya carabi xaas qaaday halay xiro. Afkaygaan isku difaacayaa. Marka qof aniga joojiyaaba la yiraba magaaladan koran joogo kormeelkana saan maalin walba bas baabuurka gaas ku shub, sii soco, soo soco, sii soco, lacag ku bixi, habeenkii ka hoyaad ugu jiray. Nagu soo noqo. Macaa ninka ugu weyn Habargidira magaaladan leh. Marka khamiisaa la quustaa, waa quustay, hoolkii waa soo kansalay, lacagtii xataa waa ku gubatay, qaar way ku gubatay, kuma wada gubanin. Maxaa Cali waa wacay. Hada wasalaamu calaykum. Kora uga baxa. Marka ilmaada rayaalow, barasho wanaagsan. Xasanow, ma jecli dagaal dambe inaan galo. Qofka hawadeyda soo galan waa jarjaraa, diinta Allah iga saaro. Qofka hawadeyda soo gala dagaal ma rabo, nabadaa ka roon. Laakiin aniga yaa laygu tubaraacin. Maxamed Cali iyo kulli iyona waxaa waaye asxaabtaas waa xamaalanayaan waa haa haddaba waa imaqlooyaa, ma fahan?
Asaga iyo
Waa wareegsan haddii kale meesha ubax iyo beelyiiraan ma oran. Maxaa Cali aan xoogaa karbaasho ayaa ila joogo, qof iga maqan.
Maxamed Cali waaba ninka ugu fiican be dagaalka daacad kugu igula jiro inta 24 saac runta ka hadlo.
Ha isku aaminin.
Waxba xeerin.
Baciirow, biciidow, biciidow, ilna ku daaq, ilna isku waardiyey. Haddaba waa kula dardaarmay. Marka walaalow, aniga hadalkayga kaasuu ahaa wasaab.
Okay, dagaalkii haddaay waxaa tiri aniga wax dagaal danteyda ah qof ii gala mala, qof kasta asaa.
Warcad hadda meega haysaa?
Ha.
Haa, hadhowti saana tiri saa ila meerasay Xasan aniga adiga hooy Maxamed Daawud ma habarnaa marka hore ishaag.
Aan dhamayst hadal, Maxamed, waa dhamayst hadal.
Hay igu oran objection aan leeyahay. Maxamed Daawud duceynayna dee tiri objection aan ku leeyahay si adag.
Oo in badan oo caawa haddii xaalku siduu yahay ogaan lahaydna caawa waxa weeye.
Maxamed, wallaahi laguma maqlo. Anigu kolley kuma maqlo, toos kuma maqlo.
Yow ba'ay sheer out cid u samaynayso iyo cid waxaynayso waxaas wax macno ku dhex jira mala.
Haa wallahi.
Caawa ninka sixirowgii ta u yeertay ee ahaa rusheeye wax u tari waayey ee u yeertay caawa Uganda u socda ee sixiroolo kale oo Ugandhaysa caawa inuu sixir kusoo sixiro doonaya caawa oo jabay. Anugu dib u aqaano si loo soo nooleey. Marka bakhtaafuuf ninkii noqonaya si u taallaa guulaha waa dabajoog, hawshina way socotaa. Aniguna mabda aan qabo waxaa weeye nina ugu ahaan maayo, nina ugu helin maayo. Waxaadna ka garan kartaa dagaalka ninkaa naga dhexeeyo, meelaha uu baasha ka qabanayo iyo sida targetka iyo howlaha uu wato baad ka fahmi kartaa. Dagaalkeenna aniga asaga wuxuu ka qarxay qabiil ahaan Fiqi Turki kamidana tago inuu nagu soo kala qabtay oo dhibaato nagu bilaabay, qabiil ahaan nagula dagaalamay oo dad fuustooyin noo keenay. Dagaalkeenna halkaasuu ka qarxay, waana socday muddo, waa socday. Xala u dambaysay waad arkaysay, hadda waad aragtaa. Marka Maxamed Daawuudow, anigu cidna kuma gabada. Qofkaan weeraraya anaa toos u weeraro. Anugu inaan ka adkaadaan aaminsanahay. Wajabay ummaddii Soomaaliyeedna waqtigiisa gabagabada ay marayso oo aan saaka cidna waxba loogu sheegin. Sixir iyo tafaaful mar hadduu qofka gaarana waa u dhamaatay. Marka waxaan leenahay allahuma najnaa.
Ninka odagana waxaa Maxamed Daawuudna waxaa weeye nin dhalinyaro ah weeye, qofkuna caqligiisa iyo garaadkiisa laguma naco.
Oo sheeg runta laakiin.
Wuxuu doonaa isaga ha yidhaahdo.
Waxaa leedahay.
Wuxuu doonaa isaga ha yidhaahdo, laakiin gabdhihii daraadii u dagaalamay ee u diriray ee beelahiiraan ahayd ee habeen iyo maalin u taagnayd ee xabsiga taagnayd ee hooyada loo wacay ee waxba loo caayay ee fidoonka ayaa lagu yidhi ee lagu dhibaatay, hadduu leeyahay waa shaqaale, wax noo harayba ma jiraan marka.
Haddaad haddaba ogsoonaada, haddaba ogow, haddaba ogow, haddaa aniga ii dan leedahana, haddaa aniga ii dan leedahana, jiida maayga xildhibaan aadan ku ixtiraamaa. Saacadan aan kaa soo furaya live inta nabiyullaahi Maxamed Allah iga saaro, markaasaan hooyadaha ararsa weliba ku tusayaa. Haddaa aniga ha igu soo xadgudbin.
Maya, shaqaala naga meel kuma qaadan maya, dhegeyso.
Waad edab daran tahay 100% inaadeer dhegayso.
Yo, marka Xasanow, haddii
Ha iga aniga afka hayla soo gelin. Hooy hooy, war waxaad dhamaysanaysana ma lehe. Saraab lacalla aanadii ku dhashay aad dhamaynaysaa lagu oran.
Maxamed.
Hooy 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 hooy.
Ma fahamta doqontaan.
Maxamed.
Maya maya, dee war ani maxaan dhaha Maxamed Daawud muud gal hadda
Daqiiqo 20 saac aan dhameeyo khudbadii.
Okay.
Yaad barra qaadanayo.
Maxamed Caliow.
Ee hadalka ku hilmaansiinayo Maxamed, aniga ha ii hoosgelinin, ha ii hoosgelinin Maxamed.
Hadalka hilmaamaadii, Maxamed.
Ula dagaashay maxa adaa u shaqeeya Daara Calasow ee fadhiisa maayga. Maxamed Cali, waxaa igu wallaahi igu bilaahi watalaa xildhibaan ku ixtiraamaa. Haddaad alamtara soo dhaaftan adal istaaga kaaridaa Daahir Calasow anigaa sheegayna waad ka jilcan ee qaada muudka, qaada, qaada ayadaada kibiraana tahay.
Boodo mar.
Daahiraad isxaan u samaynay, ilaahan ku dhaartay, Daahir Calasow asagaanaad u shaqaysaa, asagaanaad u shaqaysaa inuu asxaabtaada keli daar anaa iskaga filan keligay afkayga idaacada ka dheer qofka keliya gubi kara hadalkiisa waaye. Laakiin aniga ha ii tubaraacin Maxamed, ha ii tubaraacin. Haddaad leedahay beelahiraantii dartaa waray anaa leekoray wala waryaa shalayto beelamaa maxaa meeshaan keenay? Maxamed, ka hadaltaada oo tan ubax xagga dhig, tan beella xagga dhig. Aniga ma oran erayga afka ha ii gelinin nabi naar ka kulul hafiyana hadal kuma jirto. Haddaba ka laabo, raalli ahaana idheh.
Haye Maxamed Cali, Maxamed Daawud muudaa ku jirtaa.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa Xasan.
Nin yahow, maya maya, aniga xataa hadalkaa maqlay, hadalkii aan maqlay inay wax isbedelayna aan dareemi karaa. Dagaal haddoo dheeraadana wuu isbedelayaa, ma fahantay? Shala meeshii uu taagnaa ma taagno. Marka adigii ninkaa walaalkaa ah iscafiya, kala laandheereeya. Nin walbo lafihiisa u dugulaan tegi jiray awal.
Abo, maxaa la dhahaye
Laakiin hadalka xan waa iska jirjirtay wax yar in qof inaad dhahday aniga qof shalay dagaal ii gala ma leh, xantaas waa maqalnay.
Aniga afkayga miyaan dhagaysa gabadha sii hadlaysa Maxamed Cali, haddii Maxamed Daa'uud oranayo beelahiraantii dartii loola dagaalay, listen, beelahiiraan daraadday ulama dagaalay Daahir Cali Suuq horeyaa la isku dagaashanaay.
Okay, bointi intaas loo dhahay.
Saad u soo caawisay, balse maxaaba beelo keenaba? Beelaba maxaa keenay Maxamed? Maxaa keenay beelo? Maalinaan aan meel lacag lagugu aruurinay soo istaagay ee sidii Ilaahay caabud iima waa fahantay no?
Maxamed Caliow.
Hoy hoy.
Waa dhammaatay.
Ku dagaalamay dartaa loo caay, haddii dartaa loo caay afka caay aniga ma ugu yaalaa? Qofka caay, qofka la caaysa aniga miya? Daraadayaa laga caayay, I'm sorry, maan dhihi lahaa.
Warnimayo, shaashada garaaca, shaashada.
Waxaa aniga diidanahay.
Shaashada garaaca, live follow dhaha.
Daahir dartiisa ninkaan ula dagaalnay. Adinkaa kulli hal qol wada saarnayo qadayna. Aniga Xasan Jaasa og 7 bilood ka hore qolka Daar Calisi ugu dambeysay.
Ani ma igu aragto Maxamed Cali, laakiin weligaa maxaan dhihi rabay Maxamed Daa'uud ma ninkaas ani la socday boqolkiisa igu aragto weligaa?
No, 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 war aniga dhagayso qolkiisa.
Ani asaa inti qolkayga asaa imaan jirin.
Ood igu ballan furta qolkaada maalin ma igu yimid aniga Cabditaajir kugu socono inta noo dulkeenta ma kaaga tegey?
Hadda ani weligay qolkiisa anaa igu asaa igu imaan jiray, ani weligay qolkiisa ma tegin.
Xasan, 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 qolkiisa goorka aan ka tegey waa la socotaa. Intaan la xirin aan ka tegey. Maxaan uga tegey? Habarta guriga aniga maanta igu haysatay oo dhismiiska laga soo dhigay maanta maxkamadda oo ugu soo diray waa ogeed sax, lacagna waa anugu maayo uu yidhi. Qofka keli ah waxaan ahay oo go'aan kale go'aankiisana ku nool labaclabacda ama laga adkaada hadduu dagaalamayna keligiis dagaalamaan waryaa oo ad adag oo ama dhimanaya ama geeriya nolol labada yaqaano.
War aniga hal maro qolkiisa liiga xidha akoon oo yiri kaalay ka aruurso maxay ahayd flow Ma ahee, ma Daahir aan qolkiis aan caadi u tegi jiray.
Ayaa adiga kugu soo daray subject adaa isku qasoy sida yaa kugu soo daray, Xasan? Adi maba ku jirti, adi maba ku taagna sheekada waxaan ka hadlooyaa.
Ha, aniga markaas xiriirkaas lagama dhicin ninkaan aniga.
Ma laakiin dadkan kale ayagaa qolal isla saarnaay, ayagaa isla joogay. Goormaan ka tegey? Waa la hiiraanaa dartaa loo caaye, waa loo caaye, of course. Maxaa Maxamed Daawud saad u caawini kartaa? Ubaxay deji, Ubax iyo Daahir waa isdagaashanaayeen. Qolkiisay ka carootay, qolay furatay, baa la hiiraanoo socotaa orodayoo ku salaantay. Anuu fideoyada markii la xiray daawad kabacdi
Run waa taas runtaa waa ani waa kuwa taas runtaa waa.
marka waxaa Laga dhigaa in daraaddeed madaxooda laisku dagaalay, waa fahan.
Runtaa waa taas runtaa waa.
Ninka dhan oo weyne halkaan fadhiya, gafuurka weyne garabkaada ee.